Wallaahi shidan ama shidan si yaroo macaan oo miisaan leh Buuni ayuu u qaadaa dhigay Shuwaale. Markuu qofku fidmo yahay, ummadda Ilaahay baa aragta. Bal hadda eeg, markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta waa aragtaan, waa aragtaanoo waxa ka socda iyo filimada uu matelayo iya. Bal wuxuu ku hadlay afqarmuni. Waa hagaag. Marka maxaa inoo yaalla Soomaaliya? Eeg, waxaa cuqaash lagu sheegaya iyo salaadiinta waka ninkan shawaalada xidhan iyo dhegadhega wasaqyada usoo gashaday ya. Marka Buuni baaba ku filan dee, Buuni baa u dhammeeyey. Waa ninkii koran dhakla oo aan nixin ayaa la yidhi, war waxaan ceel kufinka mas-uul, war waan jecelahay inaan dagaal ka joojiyo, laakiinse ruqa ninkii lahaa dabada hayo miyay kacaysaa? Telefoon baa lagu hogaaminayaa buu yiri dagaalkay. Ilmaadeeradii Ruma been idiin sheegi maayo iyo walaaladii baa ku dhinteen Shuwaale Ceelaf Weyn, qoryihiisi baa lagu furtay. Ka warrama, weli waa hadlaya. Nin baa waxaan maqli jiray, waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac. Waa ninka inkaarta eeg, dadkan wuxuu isku habaarayay, yacni ninka ugu inkaarta xun leh yaa hal dhashay buu gowracay buu yidhi. Waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, yaa waabuu hadlayaa. Tuun baa futada kaga jirta, weligii surwaal ma gashanayo, waa khamiis iyo macawis, tuumbo caaga oo waayo wuxuu qabaa kansar caroora, dhacaan baa ka socda iyo dhaybar oo kalaa usii xidhan. Marka wuu dhimanaya, wuxuu isleeyahay, laakiinse bal ilay ubad buu leeyahay, hadhow walaa shahaadanaya. Waxaa loonaya bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Mar habaar awal buu gelaya, mar sidanuu gelaya, mar waa dilaal caadiya, dilaal caadiya wey. Waa ninka yidhi Imaaraadkan geel ugu haynayaaye, Imaaraadku soo biyogelay ilaa xanuunka halkaas ka soo qaaday. Xanuunka waa nooca la biyogeliyey wey, nooca la biyogeliyey weeyaan. Soomaaliya masaajidku xaarena uu ka adkaaday, masaajidku xaare car soo baxa buu yidhi, car car uu dhex raacinaya uuro ya. Laakiinse Soomaaliya, anigu shacabkaan la hadlaya, anigu siyaasina la hadli maayo, odayaal imka la ururinayana la hadli maayo, shacabkaan la hadlaya. Ninkaa Imaaraad ee nacdasha ah, ee kelebka, ee dayuuska, ee makhnuudka aan meel uga soo jeesan intaynaan rogman. Waa bal hadda eega, war intaynaan rogman, war ninkaan ka saaro. Reer Berbere waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, war waxaa ka saara dekadiin, war wixii lahaa wuu dhisay, war wakaa dumaya ee dhoobada laydin walaaqayo, waar ka kaca. Waa reer Boosaaso, waar ka kaca. War ninkani hadduu ina galo wallaanu inooga kacayn. Ina Cumar Geelle unba ka sarfayfay, Ina Cumar Geelle wax madax Soomaaliyeed sheegta, ninkaa Jabuuti maagmaagayso unbaa ka sarfayfay oo aan la biyogelin. Inta kale Imaaraad baa qaba, waa naga Imaaraadka saddex jeer. Farmaajona wuu ka sarfayfay, Farmaajo waaryaa, Farmaajo ilaaw, Farmaajo wuu ka sarfayfay, waa ninkii oodahooda xidhay. Farmaajaan ilaawe, waa ninkii albaabadoodaba iska xidhay. Iyo ninkaa la yidhaahdo Colombia, labadaa nin baa wax Soomaaliya layaa ka sarfayfay Imaaraadka. Inta kale waa wuxuu wada biyogeliyey oo aan jubuq afkaa ka odhan karay. Kan wuxuu la galay maraakiib buu la galo, isagoo intani aad moodaysa sidii hirdin loogu waday iya, marra isagoo gacan laalaadinaya sidii rasl loola ciyaarayay, ilaa Yuhuud bay isugu tagtay. Line up. Bal waxayna haysta eega, bal waxayna haystaa Soomaaliya eeg iyo waxaynu ku ooyeyno.
Waayahay, halkana maxaa ka dhacay?
Degdeg oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in shirkadaha kale ah Amal Banki, Golis Telecom, Telesom ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in aysan awood.
Aday kuu taalla inaanay awoodin. Maxay de iska bixiya canshuurta idinkaba, annagaba soo idinkale albaabadaanu la baxayn. Haddaad canshuurta bixin weydaan, idinkana albaabadaa laidinkala baxaya. De yaa loo sheekaynaya talo albaabada? Waxa kale oo jira Soomaaliya oo socda oo aynu aragnaa. Annagu horena waan idinku sheegay, waanu is urursanaynaa imka urursigii Dhulbahante ee aanu Laascaanood ku tegi lahayn iyo Isaaqa dega, iyo sida uu sheegay wasiirka xeebuhu, ummadda xalaasha ee Soomaaliya, Soomaalinimada jecel, halkaanu Soomaaliya ka dhigaynaaba waa Taleex. Ogaada, ama ka yaaca ama Imaaraad ha idin kufsado, idinka idin taalla. Degaan aanu leenahay aan ku soo celiyo shuwallow, ama Imaaraad ha ku biyo gashado ama tuumbadii fuftada ha kaaga jirto. Run baan kuu sheegayaa, saaka waan soo afjarayaa waxa aad waddo, anaana soo afjaraya. Xaggaad geli? Ila telefoon aad ku aadayso afar bahaa haddaad dirto oo ay dhumasho kusoo degaan, kusoo dilaan, afar baanu soo diraynaa nimankii la odhan jiray Naleeye Axmede, ogow, oo iyagana bohod soo dila. Sidee la yeelayaa talo markaa? Reerka dhaqdhaqaaqa ee is yidhaahda gurigeega ha la soo guwe, mashruuc ku soo qaatow, xaafadaada un baanu keenaynaa, ogow. Maxaabiistaa la haystana intaanu daawasiino, dila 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 markaa leedihiin ayaa naloo hubaynaya oo idinka idin gelayaanba. Sacad Yoonis iyo Garweyn waxay gelayaan Ceergaabo. Biciide, nimanka Biciide laya iyo Biciide oo iswata xaggaasay gelayaan. Sacad Yoonis kale iyo Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barrena Caynaba iyo intanay gelayaan. Almaxamediya waa Qurulugud iyo Balliweyn bay uuro kaga dhigayaan uuro. Talow sidee la yeelaya? Afkeeda qarmo way kala haysan laadahay. Talow iyo Gaabar Yoonista kale xaggan hawd waa uure. Yaa xaggee la gelayaa talow? Maxaa lagu hadlayaa talow? Xaggee loo carari doonaa? Annagu maxaabiisaanu haynaa ma jiro, laakiinse gurigeega dagaal dambe mudxow oo aad adna la tintimaado, Ceergaabana aad in yaroo Warsangeliya aad kula ciyaarto, wallaanay u soconayn oo bilaanay u soconayn, tollaanay u soconayn. Kuwii la haystay ayaa lagugu soo daynaya oo kaa qaadaya. Yaa kii lagaa helay ma lagugu horay buu yiri. Saasay ku soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Yaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan se anigu idin maanta idinku wacyigelinayaa uun Imaaraati iyo dhaqanka iyo diinta waa base. Dhaqanku waa diinta, waa wacyi, waa xumaha in laga fogaado. Laakiinse markii isagii uu qoomaluud mushaar ka qaata ka war ama siyaasi u taliyo, marka nin siyaasi kuu taliyo, naagtii ciyaalka miyaa lagaa qaaday? Siduu kugu taliya miyaadana shahaadan? Siduu nin siyaasi oo tuugu kugu taliya oo inta dufa yar ku siiya kuu addoonsadaa. Midda kale niyo waxaa laygu yidhi Shuwaale naag jina buu qabaa. 100 bilyan bilyan haddaad iminka u dhiibto, aroorta waa oomaya uu ku yeedhinaya. Ma ninka yidhi halkan inooga dawar, halkan inooga dawar buu yidhi, lacagtii aynu Dhulmaanta kula fadhiisan lahayn iyo nabadda. Inkaar alla kugu rido, calaama kaa ift kaaba iftaye. 17 xanuun buu qabaa oo midiba mid ka daran yahay Soomaaliya, midiba mid buu ka daran yahay. Ka warrama marka horta halkay maraysaa sheekadu waa kaa. Intaas ayaan anigu ku soo gabagabaynaya. Soo qabsada bal wixii war hayow ku soo booda. Ilaahayna caafimaad buuna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan isaga lanadahay maanta. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Laakiinse Soomaali, anigu waxaan iminkaba idinku boorinaya oo aan idinkula talinaya, Imaaraad aan meel uga soo wadashaan wax inaga celinaya wallaahi ma jiro. Siyaasi oo dhan Imaaraad baa qaba oo ilaa Yuhuudday u geeyaan markay ka dhargeen. Kuwii Luud ka soo oohiyey ilaa saraarayay qoonkii akhlaaq xumada, nin gabeebay iyo akhasta caadaystay, allii cadhada kaga arguto waan ku aaminay. Kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay waa shuwalle, allii cadhada kaga arguto waan ku aaminay.
Incoming call.
Allii cadhada wuxuu huudnaa oo howda guray qoonkii reer Caade, iyagana Ilaahay ka baqa lagala alwaa.
Call. Incoming. Incoming call.
Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
جمعة.
Jamca mubaarak.
مبارك، جمعة مبارك baan leenahay Soomaali oo dhan inta caafimaadka qabta ee Imaaraadku ayna biyo gelintaan salaamaynaa dee insha Allah. Waxaan ka soo gudbino waadiga halkan hadalka afka ku jiday ninkii miskiidka wax la galay, isagu dee raggii Turkiya uu ka adkaado beerku kaga dhacay. Iyaga waan isku daynaynaa, waa nagini. Iyaga waan isku daynaynaa, waa nakini. Berigu Farmaajo meesha joogayay waa kii Farmaajo soo bax lalahaayee degadaha la tumanayay, wax walba la samaynayo.
Nacam.
Maantase arkay bal maanta ha dhacdo. Walba Islaam baa odhan jirtay, wallaahi 500 oo wiil ayaa halkaa ii joogo, hadduu ka soo bixi waayo diilada iminkaa ku sid Ilaahay dhimashay guriga ayay odhan jirtay kolba Islaam. Maanta de waa kaase ninkaasi xoolana uu haystay oo 10 jeer baan ka idhi halkan, lacagna uu haystaa, meeshiina deegaankaygii buu sheeganayaa. Iyaguna waa isku maaragtay, waa isku wada jufo, waa reer wada qurac bay isku wada yihiin. Marka xaalku sidii hore uma kululaanayo. Iyagoo wax walba sameeyey ayuu haddana hoosta ka kala xaday. Iyagoo maaragtay si walba usoo sameeyey ayuu haddana dib u kala jebiyo, lacag hoosta ka kala jebiyey, ka kala jebiyey. Marka ay lahaayeen waan banaanbaxaynaa, banaanbaxaynaa ay iyuda ku hayeen, waayo dadka banaanbaxaya, waayo dadka meesha gala, waayo kuwa lagu banaanbaxayo maanta dee maaha dee ninkii mare waa Mareexaan ay odhanayeen ay kusoo banaanbaxayeen. Waa nin Abgaalo, waa Islaax, waa ninkii marka horeba iyaga daba joogi jiray markuu Sheekh Shariif lahaa suma wallaahi suma wallaahi markuu lahaa, waa ninkii xagga dambe ka joogaya qoslay. Isagaa waxaan oo dhanba ka dambeeyay liader. Dadku hadduu liader waayo u baaba. Isagaa liader u ahaa, walaa danigiisa walaakiisa kale, isaga ayaa liader u ahaa oo kala wado baasha saa u kala shiilidaya. Maanta daba adigaa sheego beerku kaga dhacay. Iyaga waan isku dayaynaa baan nidhi. Okay, waan soo wareegnay shirkadaha Boolis leh ee Dahabshiil leh ee Salaam leh ee dadka dhiigga ka jaqaayee ka shaqaysanayay maamulka Waqooyi Bari. Haddii meel kale laga xakumo, Hooygarowle laga xakumo ama Hargeysa laga xakumo, waa in ay dowladdaasi Waqooyi Bari shirkado kale oo bedila inale oo ay ku shaqeynayaan, lacag bay qaadanayaan, shirkado kale oo bedila waa in si deg deg ah loo keeno meesha oo la yidhaah hadday dani iigu jirtana fadhiya oo sidaan yeela nileenahay yeela, haddii kalena imkada Tyler route waa inaa la yidhaah. Okay, iyaga intaabaan leedaho raggaasi halkaa maamulka Waqooyi Bari cunaqabataynta ay doonayaan inay ku sameeyaan labadan maamul ee hareeraha halkaabaa kow ka ah. Dee wayna iska soo jeedaan, way arkayaan, weligoodba ha u heshiiyaan, iyagaa yaqaana kuwana dantooda jeeda. Waqooyi Bari Soomaali oo dhan ba usoo wada jeeda. Annaguna diyaar baan unaho, Doctor Dug baan hogaaminayo maaragtay, halkii baan tegaynaa oo Soomaali in tarxiili waa meesha quraatee
ee caafimaad qabta
laga tarxiilay ama Puntland laga tarxiilay. Halkaasi Laascaano cidna Dhulbahanta dhexdiisa cidna lagama qaadin. Waa meesha quraatee dadnimada Soomaaliyeed ay jirto, waa meesha quraatee laysku quursan, waa meesha quraatee sidan iyo sidan baa tahay.
Iyaga dee Soomaalida ducadoodiiba iya qabaanoo sidaa baan ugu ducaynaa, annaguna waan ku taabacsannahay, waana ku soo soconnaa. Doctor Dubbad oo oodihiisii wata daad iyo oodihiisii wataa ima doona ee diyaar loo ahaanaan leenahay. Dhulbahante ayaan annagu maanta garab joognaa ilaa Taleex aan wax ka dhigano, taaladii sayidka aan ka dhigano ma daynayne, halkaabaan kusoo soconay. Dhulbahantow dhigay far waa aqaan maabin waan nii sheegnaa leenahay, na soo dhaweeye, Soomaali oo dhan baa la socota. Halkaabaan dee annagu kusoo soconna, halkaa ma waan ka tegey. Waxaan usoo noqday markii halganka halkan SNMtu ay waday, SNMtu markay waday, ninkii Hadraawi, Allah arxama isaga, Hadraawi iyo ninkii kale Gaari iyo halka ay halganka ka hayeen, halganka nina qori wuu qaatay, nina af buu ku daafacay. Halgankii Hadraawi halka uu ka galay Ilaahay baa garanaya, oo sida uu bahasha u waday Ilaahay baa garanaya. Haddana geeridiisii wax loo qabtay iyo wax lagu sameeyey ma jirin. Taallo inaan loo dhisay, taallo inaan loo sameeyo ayay ahayd oo bahal wanaagsan loo sameeyo.
Meydkiisiiba la midab soocaya darkiisii.
Warka mar dhexdii oo 2024-kii intuuna dhiman unbaa rag aan la kaftamayo, maaragtay, guudka annagoo joognaa rag baa qaraab bay hayeen oo la kaftamayo, war Hadraawi nin gaadhaya ma jiro unbaa kaana gubtaa la yidhaha buu yidhi imika kaana gubtaa la yidhaha. Hey, waa maxay kaana gub? Ma Hadraawi baa maanta kaana gubta aad leedahay makay? War wax waala baata ilaala, xanuunkan waa wax hoosta ku soo jira. Ma xanuunkan kaana gubtayga berigaa lay sheeg waa wax hoosta kusoo jiro soo baxayay ayuu ahaa. Waan fajacay. Haddaba de ninkaasi halkan, ninkaa Hadraawi, Gaariye, Cabdiqays, raggii intellectualka ahaa ee Somaliland ee Isaaq ahaa ee wax garanayo dhan, halkan Jabuuti baan hotel Jabuuti meel yidhaha baan ugu qabanay shir oo bal maskaxdiinii halkan kusoo wada bandhiganay. Waa ka miirnay dee Doctor Dubbado halkaraan buugga la yidhaha uu soo bandhig, waa ka miirnay. Barnaamij dhan baa halkaa ka socdo. Ninka aqoonta ee Soomaaliga waxbaa lagala hadhaa. Inaana diida maaha. Waxbaa lagala hadhaa, wax waxaa uu hayaa dee laga reebaa. War muxuu hebel yidhi? Ninkaa kale muxuu yidhi baa yidhaa, taariikhda ayaa laga reebaa. Taariikh fiican baan anagu raggaasi ka reebnay oo
Midda kale horta Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Hadraawi, annaga isku raas ahay kowdhe. Qodob wuxuu nooga tegey wax dhiig aanu doonaynay inaanu ku dhaaranno yuu naga qabta. Dhiig aanu doonaynay inaanu gallo oo laba ninoo midna reerkayga yahay, midna reerkayga kale yahay, oo dee aanu kala yara fognahay oo laakiin se aanu isku mid nahay, ayaa laba xabadood solomada ku riday gaadhi solomada we.
Kow.
Labadii laba nin bay qaadatay. Hadda labada inanba xabad bay rideen. Xabadii qaadatay labadii inan ee xabadda riday, labada nin ee kala dhintay ayaa reerka iyagu yidhi xabadayadii kuma dhicin, xabadii inanka kalaa ku dhacday oo labada nin bay isu martay. Dhegayso, wuxuu yidhi intuu Burco ka soo baxay, Burco intuu ka soo baxay ayuu reerkii u yimi. Markaasuu yidhi, waryaale, maxaad tidhahdeen? Xabadda inankeen ma ridina, inankaa Cabdi Xildiid baa riday. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey, xabadda inankeenu riday yaa raacay buu. Xabadda inanka kale ridayna yaa raacay ee la socday dee? Ilaa laba xabadood baa la riday. Xabadda inankeenu riday yaa raacsanaa, yaa fuushanaayo sheegaya inay xabadda inankeenu ka baydhay oo xabadda inanka kale ku wada dhacday? Solomada buu yidhi, ii aasanaa bixinaya ka war ila wax uu ku bixiya ma haye.
Ilaahay.
Wuxuu yidhi markaa xeer baa jira. Wuxuu yidhi gala reerkayga buu yidhi, sida maaragtay Axmed Faarax buu yidhi, gala Booranti Booranay gala oo 120 halaad iyo inan ka soo kaxay Godob Reeb. Sidii baa naloo galay dee. Dhiiggii sida baan uga baaqsan.
Waa Kaasoo dee qofka dadka aqoonta laabaa sidaa looga miro. Halkan bay taallaa barnaamijkii dhannaa oo halkan oo si wanaagsan ba annaguna reer Jabuuti haddaanan ahay aan ula soconno. Isagu markaa maasooyinka uu sheegayo rag kale oo aqoon-yahan oo Soomaaliya ku jiray oo reer Jabuuti ahaa.
Oo Ibraahim Garnaa ka mid ahaa, oo Riiraash baa ka mid ahaa.
Hasaluugin Hiiraash.
Yaa meesha ku jira. Ragga waxaa loo
Hasaluugin Hiiraash ina Saalax awdudin afqalooca saamayn.
Halkaa waxaa looga miinayo aqoon baa laga biirsanaya, aqoonta ayaa laga biirsanaya. Marka mid baan ka hayaa oo wuxuu yidhi dagaalkii aan qaadnay nidaamba kumaan qaadin buu yidhi, dagaalka wax laysku ogyahay oo nidaam ahaa kumaan qaadin buu yidhi. Wuxuu yidhi ninba dhinaciisa baa laga dagaalamay. Wuxuu soo qaatay hal hallowday buu soo qaatay, oo sidii baadigoobkii markii la baadigoobay ee la soo helay ayuu ninkii hasha doonay ee soo helay ayay odax muduuli isagoona reerkii soo geli. Intuu odaxdii iska saarayay bay dib u hallowday yidhi, reerkiiba garab martuu yidhi hashi. Dee arrinka maanta na haysta waa sidaa buuro. Hashii uu ninkuu baadigoobka ku soo helay isagoo reerkii xeradii aan soo gelin ayay qodax muddo qodaxdii intuu iska saarayay bay hashii reerkii garab martay. Markaa Soomaaliya sidaaba u hallowday oo dib dambe ayay u hallowday yidhi. Marka ninkaasi aqoontii u lahaa, Ilaahay u naxariisto, waxay ahayd inaa maaragtay taallo wanaagsan loo sameeyo. Soomaaliduna waxay xaasis ku tahay ninbaa wax samaynaya, waa la aasayaa, eeg, waa la aasayaa. Wanaagga qofka lama sheegay, xumaantaa la sheegaa. Wanaagga qofkiis qofka lama sheegay, xumaantaa la sheega. Iminka Doctor Dubel haddaan idhaa uu fiican yahay, nooc un baa la odhanaya, halkaa baa laga booday. Dee markaas Soomaalidu waxaan dhibtan inay de ku abuuran tahay ay geela iska kala dhici jirta, ay wada xaaraan yihiin iyo in kale lama kala garanayo. Halkaa inaga dhig iyaga. Waxaa soo hadal qaaday Imaaraadkii. Imaaraatow maxaa tahay? Waa kani Etoobiya maanta kala burburin. Etoobiya inay noo sheegaan moodi.
Ma noole, ma noole, ma noole.
100 meelood buu ku dhex jiraa. Tigreega dhinac buu kala socdaa, Amxaarka dhinac buu kala socdaa, kan kale dhinac buu meeluu
Meel u noole ma jirte.
Ciise Iyo Ciise iyo afarta la yidhi weligood buu islan jireen. Hadduu dee yidhaaho kaalay halkaabaa nigeynaya, Colombia jooga dee meesha. Annagu wax kale yacamayhi. Markay siyaasad tahay nin baan u leenahay, eeg Doctor Dubow, siyaasad markay Colombia ma haysanaa kow.
Colombia.
Markay dhaqan tahayna ogaaska oga Mustafaan u haysanaa, eeg. Somadare labadaaba dee annagu ma garan marno. Meeshii aan doonna haddaan joogno sidaaba u dhacaysaa. Dee wax Colombia ogeyna Ciise ma samaynayo, wax ogaaska ogeyna Ciise ma samaynayo. Taa ku taamina qaado.
Waay.
Imaaraad iyo Colombiyana way kala tegeen, lama garanaysid yaa. Ha ii keeni, ha ii keeni bab, ha ii keeni. Taa waa halkaa taa ka bogsataa ya waxa kaloo dee
Haya abdi, muxuu egeg naxaskan Imaaraadku ninkan dul celi ee makhluudka muxuu ku keenay? Canfar iyo Ciise ii keena, muxuu ku keenay maanta?
Laga yaabo waa wax meel kale ka socda oo ama Cafartan baa wadata ama Amxaarkaa wata ama wax kalaa wata, dad kaloo dilaha ka qayb watee. Annagu meesha shirka lagu qabanayo ma tegayo baan ku leenahay. Taa waad ogta oo dee Colombia jooga, halka siyaasadda Colombia jooga, halka qankale ogaaskii baa jooga iyo gadihii. Labadaaba dhinac uma dhaafin. Taa waa halkaa baan dhignay. Waa nin kuu soo tuuray maaragtay ninkii amare ee sheegayay ee la yaabanaa ninkan Shuwaale. War waxaad sidato waa maxay? Waa kii ka lahaa. Haddaba dhaqanka Ciisana labadhidiga waxaa la yidhi maxaan ku xakunaa baa la yidhi. Labadhidiga maxaan ku xakunaa? Waxaa la yidhi kolbadhar ku sitaa lagu xakumo, kolbadhar ku sito. Hadduu dhar dumar sitana waa naag oo xeerkii naagta qabanaya, hadduu dhar nin sitana dharka ragga ayaa maaragtay lagu xakumay. Adiga maxaan kugu xisaabinaa buu ku yidhi. Eeg ninkaas ee kuu soo tuur. Ninkaas Shuwaale dee weligiiba dee geelow geel kastaba daaqo, markaad gamoor daaqdaa lagu baayo iyaad daadeen. Dee ninkaas markuu Colombia dhulka soo galay, meelaan waxba aan looga yeedhin oo waxba aan laga weydiin, isagaa dee garanayo. Weligiiba dee ha yidhaah waa raaligelin baa bixinaya, wax soconaya ma jira. Qurdic doosdambeedkaa la gashaday, taa iga hay.
Waaye, markaa magabood baad ku sugaysaa?
Dee waa la sugayaa oo Ciisuu dhe quraanku leeyahay de sooma garo.
Haye.
Yaa.
Haye.
Oday Ciise oo Oday Ciise oo sharaf loo maaragtay Habar Jecla wax ka sheegay haddaad aragto, waa maaha Ciise de.
Dee anigu may horta abti dhegayso. Ciise wax allaale wuxuu nagu sameeyey tolnimo aan ahayn iyo Soomaalinimo ma hayno annagu. Waxaanu Ciise noo geeyaa waa habaar, waa haddaanu habaaranahay de oo aanu habaar qabno. Kowdhe.
Ciise.
Meel ma wada degno, biyo ma wada cabno, waxaanu ugu tagnaa eeg anigii waxaan ugu maahmaahay sabeenta baa dhadig iyo lab bay leeyihiin wax waliba. Wanka wankan la yidhahda malooli soomaad maqal, waa wanka la tumo ee aynu iibgeyno, soomaad arag. Marka nin baa wuxuu yidhaa sabeentii waanu garanna, sumalkii caadiga ahaa ee saaranaya ee dee wax ka dhalayana garanna. Adigu malooliyow maxaad ahayd, maxaa ku wada? Markaasuu yidhi badhidhoq badhidhoq way wada, badhidhoq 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 badhidhoq. Eeg, markaa anagu ma nihin Ciisena, ma nihin Samaroonna, ma nihin, waa dadkayagii inaanu wanaag ku dhex galla mooyaane isku dirkoodu wax allaale wax iigu jiraa oo aan xumaan ahayn iyo baaba'ayga, waayo anigiibaa dariskaygii la coloobay oo laygu dira.
Ma jirto.
Wado.
Maqlaya. Waxa weeyaan Ciise dee maanta waxay sayaan laba reer bay sayaan, laba reer oo cadow Soomaaliyeed ay sayaan, laba reer oo cadow Soomaaliyeed ayay sayaane. Annaka dee magaranaysa maanta Soomaali xabadda aan ku ridno waa tu naga khasaar hadday dheg leeyihiina garanayaan. Soomaali xabadda aan ku ridno waa tu naga khasaartay. Labadaa reer baan isaynaa, reerkaa Cafaleeda dhuldoonka iyo reerkaa Oromo, labadaaba Ciise ay sayaane. Soomaali ay sayaan haba yaraatee ha ka sugin. Soomaalina annaga waa noo wada Soomaali, walaa Isaa walaa Gadabursi walaa Hawiye walaa Soomaali baan nahay annagu. Soo ma garan? Marka raggan imika xeerka Ciisaha buugga kuma qorna leh. Waxay garanayaan xeerka Ciisaha 1800 iyo wax ka shisheeyaa la sameeyey. Ma Somaliland baad sheegaysaa?
Maxaa laana aniga igan kula hadlaya ayaa waxa soo gaadho taagnaaya markii lagu dhawaaqayay waa ku sideedii AK-47 west. Marka inaan dadka been loo sheega miyay tahay?
May, dadka wixii jira una hebel hebel iyo hebel lalahaa unbaa gowsdambeedka lagu qoro la dhigay.
Marka waxani waa shalay, shalay wey. Waa shalay iyo qarni iyo ummad weligeed ma jirtay yaa.
Waka isku mid ma waa kuwan imika.
Dee imika abtiyow. Aabahay laan miyuu garanaya? Lama noolayne.
Halkee halkaba?
Marka eeg, inaynu afqarmuun inaynu dad kula wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Waxaana Hargeysa iyo Jaamac Muuse Jaamac baa wada, waa sheekadii Jaamac Muuse Jaamac, waa dhaqankanaan ka hadlaya baabaay.
Dee waka dee dhaqankaas dhaqanxumada ugu yahay waa ragga imika, ragga aniga igula magaranaysa Hadraawi waa kaala gubtay xumaanta ay hayaan weyaan. Ninka buugaanta intaa loo qore ee adduunka oo dhan laga yaqaano, ma lay maqlaya?
Ahey.
Ninka adduunka oo dhan laga yaqaano ee jaamacadaha adduunka buugaantiisa iyo gabayadiisa lagu soo bandhigo ayay ku leeyihin waa kaala gubtay. Bal ka waran siday wax u baabi'in?
Dee ma eeg, I dhegayso, maalinta aa kala dhaqaaqdaan isku fikrad noqon weydaan reerkayaga waa inay wax kugu tilmaamaan.
Ma kuwaaba wax kale dadka. Waka.
Aniga way taagi waaye, aniga way taagi waaye, way waan soo qallidane. Way kan.
Waka.
Bal i qanci.
Nin Ciisa mayo Ciisa. Ciise oo dhan Ciise ma Isaaqa ninka Hadraawi waan dhegaysanaa, waan qaadanaa wixii naga khuseeya, wixii kalena waan iska daynaa. Ma annaga ma wixii naga khuseeya waan qaadanaa, wixii kalena waan iska daynaa. Waa aqoonyaha Soomaaliyeed. Eeg, oday kaloo halkan aad ka sheegayso maaragta aad ka soo saaraysay gabayadiisoo reer Xamar ahaa, Abgaal ahaa, soo ma garanay?
Haa, mina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Siduu u gabeeyey gabayadiisa.
Xaayow, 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 xaayow.
Waka gabayadiisa.
Masaajidku xaare, masaajidku xaare cidiisu xiga soo ma ogi?
Dee wakaas halkaa bay taagan tahay maanta. Ilaahay baan dee Soomaalida Ilaahay baan u baraynaa. Doctor Dubudow dadka noo ururi waa halkii Xaaji Waraabe.
Sidaa anagoo duuban baa tegayna dee meesha programkana waad noo samayn, nin kastiba dee hayse soo xil qaadaan leena.
Sax.
Haddaba dee inta kale Soomaalida waan uga baxayaaba, waan jumca mubaarak baan leeyahay. Allah Bogiina burcad isku noqoyaan leeyahay, waan kugu ducaynaa Soomaalida.
Jumca mubaarak. Aamin.
Hay, waan uga baxay.
Waay, Imaaraad alla iska jiro, Imaaraad Soomaalaay, Imaaraad, Imaaraad inaga ilaaliya ninka khaniiska ee makhluudka ee tuuga.